Maamulka golaha deegaanka degmada Boorama oo ku guda jira banaynta jidad tiro badan ayaa saaka waxa ay howlgal jidad banayna ka fuliyeen xaafadda Somana City, taasoo ay ka banaynayeen jidad tiro badan islamarkaana ay ka gurayeen khashin tiro dhaafiyey xaafadaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Bade Muuse Gaafane, islamarkaana goobjoog u ahaa markii la banaynayay jidadkan islamarkaana laga gurayay xaafadda Somana City. Xildhibaan Bade Muuse Gaafane oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu joognaa xaafadda Somana City. Waxaa laga wadaa howlgalka aad arkaysaa. Halkan waxay ahaan jirtay meel gudaafada oo aad iyo aad u khashin badan. Howlgalkaasaan ka wadnaa, waxaana howlgalkanna waa howlgalka uu bilaabay maayar degmada Boorama Rabadaanta dhexdeedii. Ilaa iminka wuu socon doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaanan uga faa'iidaysan doonaa ka xaafad ahaan, maadaama ay dadkii inta badan aanu codadka ka helnay xaafadahan u badan yihiin. Waxaanu wadi doonnaa howlgalkan baanu wadi doonnaa, waxaananu ku bannayn doonnaa waddada halkaas ah oo mar dhow idinkana idin tusi doona haddii la dhado. Waxaanu bannayn doonnaa waddada halkaa xaafadda qarka shishe ee xaafad Galwaadhilo la yidhaha maraysa ayaan iyadana bannayn doonnaa, insha Allahu tacaala. Waxaan bannayn doonnaa xaafadaha magaalada oo dhan ayaan waddooyinka u bannayn doonnaa, hadday yihiin kuwa oogada iyo hadday yihiin kuwa waqooyiga iyo hadday yihiin kuwa bariga iyo hadday yihiin kuwa galbeedka. Waxaa naga go'an inaannu waxqabad samayno la taaban karo, insha Allahu tacaala, haddii ay noo suuro gasho oo aynu laba dhinac ka helno. Waa dhinaca sida iminkaba nooga saacideen, maad aragtay, dadka xaafadda ku nool iyo dadka xaafadda Somana City ku nool, family ahaan dadka ka soo jeeda, siday nooga saacideen ay howlgalka qaarkood nagala qayb galeen. Midda labaadna, haddii ay sida iminka noogu dheganuglaadeen ay wax noola qabteen maamulka furintu, haddii ay noo sahlaan cabashada ay noo soo gudbiyaan shacabku, markaannu ula nimaadno inay naga garab galaan, hadday noo sahlaanna howlgalkaas uu qabsoomi doonaa. Waxaan iyadana la iloobi doonin waxqabadkii, maad aragtay, uu ku magacawnaa bahashaasoo iibinteeda badhasaabkii hore ee gobolka Awdal, Saleebaan Cali Ramaax. Waxaannu ku xasuusan doonaa haddii auna isagu ka howlgelin in cagaftaasi la keeno degmada may timaadeen. Waa wax lagu xasuusan doonaa, insha Allahu tacaala. Badhasaabka cusubna waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, waxaan ku soo dhowaynayaa, maad aragtay, ka codkayga iyo ka shacabkii aniga isoo doortay iyo ka degmada oo dhan. Waxaan leenahay badhasaab Shiine isagana waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay nin wanaagsan intaan ka aqaano oo qiimo leh oo, maad aragtay, maamuus leh ayaa tahay. Ku soo dhowow gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa gobol wanaagsan, gaar ahaan weliba dadka lagu soo bedelo waa gobol u wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa bale. Waxaan shacabka ka codsanayaa degan xaafadaha, maad aragtay, aynu joogno iminka in ay sii banneeyaan. Waddooyin baa laga bannayn doonaa xaafadda. Waa inay waddooyinkaa wixii dhagax yaalla sii banneeyaan, waa inay dhagaxa ka gurtaan. Shirkadaha ka howlgala ee leydhka sida Aloog iyo Power Station waa inay biitooyada wixii waddooyinka kaga jira ka sii gurtaan, insha Allahu tacaala.
Sidoo kaleguna waxaa soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan xaafadda Somana City wada banaynta loo sameeyey ayaa waxay idhaahdeen:
Ah oo maanta nadaafad xoog leh oo quwad lehna loo qabtay, oonu dowladayada inaan ugu mahadnaqna ay tahay abaabulka iyo waxaan ku uri dhibaatada ay halkan inagu haysay oo maantana laga caawiyey, oo mustaqbal badanina laga yaabaa inuu insha Allah noo soo socdo oonu ku farxi doono annaga iyo awlaadayada iyo waddankayaguba hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa saaka noo farxada xildhibaan Bade oo dawladda hoose ka socda intaa annaalay magaalada. Waa xildhibaankii u horreeyey ee isagoo cagaf wada oo howlgelayo qashinka indhaha naga riday, dhagaha naga qaaday, maskaxda naga qaaday, ee ummadda hargab iyo dhibaato ku haya, isagoo nooga hiilinaya, isaga iyo mataqaanaa Shoodho Soomane ay noo soo gurmadeen.
Anigoo ku hadlaya magaca xaafadayadan, welibana Siitee Soomane, waxaan degana waa dadyoogu soo horreeya baana annagu. Waxaan deganahay dhowr iyo 20 sano. Maanta ka hor maanaan arkin wax dawladda ka socda oo noo yimaada. Maanta waxaan halkan mahad uga celinayaa xildhibaan Bede. Waxaan leeyahay, walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay, 100% waad mahadsantahay. Mahad celin baan halkan uga celinaya. Waxaan dawladda hoose ka codsanaynaa ee welibana Boorama in naloo soo gurmado, gurmad naloo sameeyo.
Si kastaba haatee, maamulka golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maalmihii ugu dambeeyey wada banayn ka waday gudaha magaalada Boorama.